الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب قضاء التطوع. Soonka tadawuca, soonku faral iyo tadawuc labada iyo cibaadaduba, waxna waa faral, midna waa shay sunna falasho la yidhaho sunna ah. Qadihiisii yani isagoo haddii uu qaduhu waa shaygu intuu adihiisii ku dhaafay haddana aad ku celiso oo isaga laga inaad dib u yacna addihii buu kasoo horjeedaa. Adduhu waa shayga waqtigiisa haddii la guto weeye, taasa adda la odhanaya. Qaduhuna waa shaygii oo kasoo yacna waqtigii uu dhaafo isagoo dhaafo dib loogu noqdo weeye. Kolka shayga tadawuca ah qadihiisu miyuu waajibi mise waajibi maayo, mase la qadayn la qadayn maayo, taasuu ka hadli doonaa. Tadawuca marka waxaa loo jeedaa isulmasaluhu waa soonka aynu ku jirno, haddana tadawuc kalena wuu nadiir buu uga dhigi doonaa, la sunnayn doono, la qadayn doono. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Ibni Shihaabin can Caaishata wa Xafsata zawjayi nabiyi sala allahu calayhi wasalam asbaxataa way waabariisteen saa'imatayni xaalad ay yihiin iyagoo sooman, mutadawicaytayni xaal ay yihiin iyagoo sunna fashada, kolkaa soonku soon sunnaa uu yahay way waabariisteen. Kolka waxay ku kala duwan yihiin soonka tadawuc iyo soonka faralkii. Inta badan soonka faralka oo kale soo marna niyada waa la barinayaa, oo inaa inta badan waaga inta ka horeysa inay niyootaa la doonayaa, sida madhabka Shaaficiyada. Madaahibta kalena bal waxay leeyihiin awalkaa la niyoonaya, bisha awalkeedun baa la niyo, niyadaasunbaa lagu camimayaa. Laakiin waxaa ka fiican xagga madhabka, waxaa fiican madhabka Shaaficiyada oo niyadu maadaama habeenkii dee aan la soomaynin, tadawucana habeen maalintii kasta cibaado khaasay noqonaysaa. Marka cibaadada waqtigaa in la niyoodaa fiican, habeenkana laga yacni intan waagu badiina soonka la niyoodo. Amaa soonka tadawuca isagu yacni inta badan waa waxaa la iska niyo isagoo barqinkii baad iska niyoon kartaa, laakiin shardi waxaa ah waagu intuu beriya inaadan waxba cunin, taasaa shardi ah. Niyadaaduna ay dhacdo qabla zawaali, intaan zawaalka ka horeysan ay niyooto weeye, barqinkii oo kale ama niska hore oo kale, waqtiga duxada oo kale. Haddii aadan niyoonin oo cadceedu ay kuu zuusho, dee soon niyadu maba jiro, barh baad soonka ka tagay. Cibaadadu waxaa la doonaya cibaadadu inay la itisaasho soonka awalkiisa. Saa daraaddeed gabdhuhu waxay labadaas ummahaatulmu'miniinka Caaisha iyo Xafsa waxaa lagu tacriifiyey zawjayi nabiyi, nabiga inay zawjadiisa yihiin, oo waa iska garan taasi waa iska mutawaatir. Asbaxataa way waabariisteen saa'imatayni xaalihiin iyagoo sooman, mutadawicatayni oo yani tadawacay. Fahudiya lahumaa dacaamu, dacaam baa loo keenay, sujeel bay ahaayeen. Faafdarataa way afureen, calayhi cala dacaami, dacaamkii bay ku dushiisa ku dul afureen. Fadakhala calayhimaa rasuulullahi baa u soo galay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, wabadaratnii xaalay igala degdegtay bilkalaami, hadalka nabiga inay la hadashay iyadaa igala degdegtay oo anigoon aamusanba iyadoo hadalka bilowday. Wa kaanat Xafsana waxay ahayd binta abihaa, aabbaheed gabadh ku bannaan bay ahayd, aabbaheed bay ku bannaanad, aabbaheed baa xaqa dadka kala horreyn jiray, iyaduna inay igala horraysa hadalka xaq bay u lahayd. Waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu asbaxtu waan waabariistay, ana aniga iyo Xafsa wa Caaishatu saa'imatayni xaalan mutadawicatayni. Wahudiya ilaynaa waxaa nala soo hadiyeeyey dacaamu dacaam, fa afdarnaa waanu afuray calayhi cala acaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iqdiyaa qadeeya makaanahu bedelahu, isaga bedelkii maalintan aad afurteen, yowman aakhara, maalin kale qadeeya. Xadiidkaa waxaa loo deliishanayaa iyo tadawucna masalada uu nabigu sheegay qadeeyada inuu soonkii sunnaha la qadaynayo, laanna soonku soon lagu nadarina ma ahayn oo nadar ma ahayn, soon faral ahoo la qadayn ama soonkii faralkaana ma ahayn, inuu sunno yahay matnigaa lagu soo sheego, mansuus baa laga dhigay oo mutadawicatayni baaba layidhi. Haddana nabigu qadeeya buuri. Amarka nabigu kolka muxuu yahay? Ma waajib baa? Imaam Maalik qolada u qaadatay weeye waajib inuu yahay, wuxuu meesha u soo geliyey waajib weeyo. Kol hadduu nabigu amro in la qadeeya kolka waajib bay noqotay, oo camalkii mar haddii yani aad buri soonkii la buriyey, ilaa nimanka soonkii way buriyeen gabdhuhu, soonkii way buriyeenoo way afureen. Kol hadday afureen, waxay ku afureenna dhiig ka yimid ma aha.
Ee iyaga unbaa cunto intaa loo keenay iska afuray. Way inoo iman doontaa haddii afurka uu sabab aan laga maarmaynin ay tahay, way inoo iman doontaa xukunkeeda. Kol hadday iyagu uuna burburiyeen, cunto loo keenay daraaddeed u burburiyeen, wuxuu ka dhigayaa marka inay qadeeyaan inay waajiba tahay, iyagu inay qadeeyaan oo camalkii in la qadeeyo kol haddii iyaguna ay buriyeen. Laakiin adilo kalea sheegi doontaa asaa'imu almutadawic amiiru nafsi, ninka soomanee mutadawicii isagaa naftiisa u taliya, hadduu doonana wuu iska afuray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisay ka sugnaatay. Marka saa daraaddeed soonkan axaadiid kalea ka sarfinaysa in waajib laga dhigo, in la qadeeyaana way iska bannaan tahay. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan baan ka maqlay yaquulu isagoo leh: man akala ninka cunaa, macnaa dacaaman cuna baa loo jeedaa, ow amase shariba saahiyan xaalo uu yahay ow mase naasiyan xaalu yahay, waa laba xaalo midkoode, ama xaalad uu saahi yahay wuu cunay, ilow isagii inuu sooman yahayba wuu ilaabay, ow naasiyan wuu ilaabay, waa isku mid uun. Kolkaa sahwiga nisyaanku waa isku mid uun, oo midna waxa weeye nisyaankuna shaygii oo zawaal, nisyaankuna waa shayga oo madaxaaga ka baxaba, kana waxa weeye inuu yacni sooman yahay qalbiga way ku jirtaa, laakiin wuu yaro ilaabay. Fii Ramadaana inay yihiin bay ilaabeen, macnaa shariba akala fii Ramadaan fii siyaamin tadawucin, fii siyaami tadawucin, sunno yacna falasho daraaddeed bay yacna usuyay u cuneen iyagoo sunnaheedu yacna soom tadawuca dhexdii, falaysa calayhi qadaa'un buu yidhi. Imaamu Maalik wuxuu yidhi qada laguma leh, walyutima sawmahu, soomkiisana ha iska tamimo, alladii soonka oo akala fiihi uu dhexdiisa cunay, ow amase shariba fiihi, wahuwa mutadawicun xaalu yahay, walaa yubdiru mana afurayo. Walaysa mana ahaanin calaa man asaabahu ninkuu asiibo amarun amar dhibaato oo yaqdacu siyaamahu soonka ka jara, wahuwa mutadawicun isagoo sunno ku jira, wixii soonka ninka wax ka jara hadduu ku yimaado oo gabadhii dembaaba ku yimid ama ninkii xanuun baa ku yimid, qadaa'un qada laguma leh. Idaa kaana kolkuu yahay inamaa aftara kii u afuray uun min cudrin, cudrigaasoo hayri mutacamidin lilfitri, isagoon afurka uuna u qasdin ee cudurdaar ku yimid daraaddeed, sidii qoladii hore Caaisha iyo way u qasdeen, mutacamidiin bay ahaayeen, cudurdaar kale oo ku yimidna muuna soonka inuu afurka muuna keenin, waxaa keena iyagaa wax iska cuna uun, xanuun ku yimid oo kale muuna imanin. Saa daraaddeed wuxuu kala farqinayaa hayra mutacamidinta tii hore iyo tanuu kala qaadayaa. Hayra mutacamidin xaalu yahay shaksigaasi kii u qastay keyrkii lilfitri, walaa araa calayh, ninkaa korkiisa uma arko qadaa, yani anigu ma ictiqaadinayo oo kale salaadii buu nadiiraynayaa qadaa'a salaatin wa soonka, sida yacni ay masalada soonka iyo salaaddu waa isku mid buu leeyahay. Calayhi cala almusalli qadaa'a salaatin, salaad inuu qadeeyo, naafilatin oo sunna ah, idaa huwa qatacaha markuu iyadana kala jaro, salaadiibuu ka baxay isagoon dhammaystirin, min xadatin liajli xadatin hadduu isaguna ay weysadu ka burtadee, ile taa iskama difaaci karo, xadadkaasoo laa yastatiicu uusan karaynin xabsahu inuu iska celiyo, neef baa ku qabatay ama kaadi baa ku qabatay, salaadda dhexdeedii baad ka carartay, dee daadu maadan keenin, Ilahay xaggiisa kaga timi, oo mimaa shaygii ah xadadkaasoo mima aladii shay ah yaxtaaju uu dhibaataysan yahay ninka muxdidka ihi ila alwuduu'i weyse fiihi, xadadka fiigiisa uu ku weysaysto. Waa xadadkuu ka weysaysanaya hadduu ruuxa ku yimaada, isna salaadda ma qadayn. Halkaa maxaa kugu jira? Haddii laakiin salaadda isagoo ikhtiyaarkiisa ruuxu uga tago oo salaadii sunnahayda, maalan taxiyatulmasjidkii oo kale, isaga isagoon cillo kale ku imanin isaguna uu ka baxo, sidii ninkii soonka cunay isagoo soonkii sunnaha cuno oo kale unbaa qada lagu leeyahay buu ka dhigayaa, oo wuxuu isu nadiiraynayaa masalatu soomi tadawuc iyo masalatu salaat annaafila, labadaas salaadood baa la isugu nadiiraynayaa. Marka tanna waa la qadayn buu leeyahay haddii cudurdaar uuna kugu imanin, wax loogu garaabo weeye cudurdaarku, sida soonkaba loo qadaynayo hadduu ruuxu isagoo mutacamida iska cuno, iska cuno, iska cabo ama iska jimaaxaba, waa isku mid uu leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: walaa yanbagii, taasi saas horay ku soo dhacday. Walaa yanbagii ma bannaana, ma daw ma aha, an yadkhula rajulu rajulku inuu galo fii shayin shay oo min alacmaali asaalixati, camalkii o dhanna oo isku mid buu ka wada dhigi doonaa, wuu ballaadhiyey masaladii. Walaa yanbagii daw ma aha an yadkhula rajulu kada almar'a, gabadhuna waa lamid inta badan, yacni haddii ruuxa dumarku inta axkaamta inta badan raggaa lagu toosiyaa, laakiin dumarkuna way kula jiraan wax khaasa mooye. Walaa yanbagii ma bannaana an yadkhula rajulu rajulku inuu galo fii shayin min alacmaali asaalixati, asalaata ama asalaati ah acmaasha saalixadiihi, ama cani salaati baan u jeedaa, iyo wasiyaami ama asiyaama soom, iyo walxaji walxaj Wamaa ashbaha dalika iyo haadaa wixii kuwaa lamid ah oo min alacmaali asaalixati alatii yatadawacu biha annaasu, dadku ay sunno fashaan, fayaqdacuhu inuu gooyo ma bannaano. An yadkhula ma bannaana, laa yenbagii an yadkhula alrajulu fii shayin, falaa yenbagii haddana ma bannaano an yaqdacahu inuu gooyo xataa yutimahu ilaa uu taam yeelo calaa sunnatihi, sunnadii uu kolkii hore ku xidhay uu ku taam yeelo, dariiqii uu ku xidhay inuu ku taam yeelo mooye, soonka inuu salaadii kala jara ma bannaana, ama xaj hadduu xidha inuu kala jara ma bannaana, sunnaba ha ahaado. Salaadii iyo soonkii iyo xajkii isku mid hadduu tatawuc iyo xajku isagu madhabka shaaficiyada waa saaun. Xajka haddaad xidhato kama bixi kartid, xajka haddaad xidhato kama bixi karaysid. Kolka saa daraaddeed buu leey walaa yanbagii an yadkhula arajulu fii shayin min alacmaali asaalixati, asalaati wasiyaami walxaji wamaa ashbaha dalika min alacmaali alsaalixati alatii yatadawacu biha annaasu fayaqdachu, falaa yanbagiida kusoo xidh. Walaa yanbagii an yadkhula ma banaana, walaa yanbagii ma banaana an yaqdachu weeye, walaa yaqdachudu, walaa yanbagii ma banaana an yaqdacahu xataa yutimahu calaa sunnati. Idaa kabara weliba kolkuu kibaarto ruuxu, lam yansarif kama noqon karo. Salaad mar haddaad xidhato lam yansarif ruuxu kama bixi karo xataa yusalliya rakcatayn. Wa idaa saama kolkuu soomana lam yufdir ma afurayo xataa yutima sawma yowmihi. Wa idaa ahalla xajka markuu xidhana lam yarjic xajka kama bixi karo xataa yutima xajahu. Wa idaa dakhala fi dawaafi, dawaafka markuu bilaabana sunnaba ha ahaado, lam yaqdachu xataa yutima subuucuhu, yacnaa toddobadii ilaa uu dhammaystiro, ilaa uu toddobadii dhammaystira kama bixi karo. Walaa yanbagii ruuxa uma bannaano an yatruka inuu ka taga shay-an oo min haadaa madkuurkii lasoo sheegay ah idaa dakhala fiihi markuu dhex galo xataa yaqdiyahu inuu dhammaystiro, ilaa min amrin inuu oga baxa mooye, amarkaasoo yacridu lahu ruuxa ku yimaada oo mimaa shaygii ay yacridu linaasi dadka ku yimaado oo min al asqaami xanuun ku dhaca, allatii yani asqaamtaasoo yucdaruuna biha dadka loogu garaabayo, iyo walumuuri wa min alumuuri umuur allatii taasoo yucdaruuna bihaa loogu garaabayo. Wadaalika arrinkaa aan sheegnay daliilkiisuna waxaa weeye camal haddii la bilaabo sunnaba ha ahaadee dib inaan looga noqon karina. Wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay fii kitaabihi kitaabkiisa qur-aanka: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayd, ilaa uu idiin caddaado alkhaydu ay ilfajru alabyadu, fajarka abyadka ilaa uu idinka caddaado min alkhaydi alaswadi, habeenka uu idinka caddaado, oo min alfajrida alkhaydu alabyaduna min alfajri ah. Uma atimuuda dambe u jeedaa, uma atimuu tamima asiyaama soonka tamima ila leyli laga gaadho. Fa calayhi kolka kol haddii atimuuba la yidhi soonkii lama kala qaadin, sawaan kaana fardan aw sunnatan, fa calayhi cala saa'imi waxaa korkiisa itmaamu siyaam kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay wa atimu siyaama uu leeyahay. Wa qaala Allahu tacaala xagga salaadii, xagga xajkii iyo cumradiina waa tan inaan laga noqon karaynin. Wa qaala Allahu tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Tanna Ilaahay baa tamima xajkii lama kala qaadin, kii sunnaha iyo kii faralka. Falow ana rajulan rajul ahalla bilxaji hadduu xidho tatawucan mutatawican xaala uu yahay, waqad qadaa alfariidata, xajkii faralkaana uu gutay oo xaj faralaba aan lagu lahayn uu gutay, lam yakun lahu uma sugan, ma bannaano an yatruka alxaj, xajka inuu ka taga ma bannaano, ka noqdo bacda an dakhala fiihi, wayarjica inuu yacni noqdana uma bannaano xalaalan isagoo ka xalaaloobay min adariiqi, waddadii kolkii hore ka yimid isaga oo inuu dib uga noqdo ma bannaano. Waa inuu yacni isagoo xajkii xajiyey inuu dib u noqdo, wayarjicada yacni inuu dib u noqdo xalaalan xaaliga isagoo ka baxay oo yani dib xadiid yani xajkii ka baxay, xalaalnimada waa ka baxay, min adariiqi ariiqii inuu kasoo noqdo ma bannaano, dib u soo noqdo bay ka dhigan tahay. Wa kullu axadin axadkaasoo dakhala gala fii naafilatin salaad shay sunna ah dhex gala oon waajib ku ahayn, fa calayhi itmaamuha ida dakhala fiiha kamaa yutimu siduu u tamimayo unbuu tanna u tamimi alfariidata. Wahada axsanu maa samictu, waxaan maqlo tana ugu wanaagsan buu sheekhu leeyahay. Hadal badan buu marka halkaa wuxuu kugu sugay inaan shayga inagu sunnaha iyo inaa inagu inta badan kama baxno, laakiin wuxuu kugu baraarujinayaa waa dadka walaa tubdiluu acmaalakumna wuu usoo deliishanayaa. Shay sunnaha haddaad kol gasho dib inaadan uga noqon karin, waana cabas dee cabas buu noqon, laakiin hadduu cudurdaar kugu yimaado wuu ka reebay, cudurdaarka wuu ka reebay. Caqli badan buu halkaas soo daayay sheekhu. Baabu fidyati man ruux, yani fidyadii weeye, mankaasoo aftara afuray fii ramadaana, yani ramadaanka dhexdiisa afuray, min gayri cillatin, iyadoon wax dhibaato ah yani ku imanin. Ruuxu inuu iska afuro ma bannaano isagoon cillo iyo ayna ku imanin baa laleeyahay, inuu iska afuro ma bannaano. Macnaa baabu fidyati man Ruux furashadii fidyadu waa wixii uu iskaga furanayay cadaabka iyo dhibaatada. Man aftara fii Ramadaana min gayri cilatin, isagoo cilla ayna ku imanin ninka iska afura. Wabi xadatanaa Yaxya, xadaanii Yaxya can Maalikin annahu balaqahu ana Anas bni Maalikin kabira, wuu weynaaday Anas bni Maalik, yani Anas bni Maalik wuu weynaaday, xataa kaana ilaa uu ahaadaba laa yaqdiru cala asiyaami fakaana yaftadi, isagoo cillo kale una ku jirin. Ano cillada loo jeeda ti da, yani da hadduu ruuxu yani kari waayo waa iska cilla iyada lafteeda. Min gayri cillatin nusqooyinka barkood ma wataan intaa min gayri cillatin nusqooyinka barkood ma wataan saan ku wado. Marka intaasi waxaa weeye waa culimada aad looguma baahna oo min gayri cillatin dee cilladii waaba la sheegayba, cilladii waaba iska mawjuudba imika min gayri cillatintu. Markaasaa daraaddeed nusqooyinka barkood kuma taalo. Baabu fidyati man aftara fii Ramadaana intaa in lagu daayoon bay ahayd. Min gayri cillatin, cillo keyrkeed buu ku qaydayoo cilladu macnaa imika Anas bin Maalik dee da'du waa iska cillo un, iyada lafteedu cillon bay noqon. Umarida sooma intaa ya min cilati min gayri cillatin waa in nuskhada ay dhigay licillatin in kulligeedna nusqooyinka barkood ma jirto, waxayna ku jir ma jira cillo intaa ka reebay. Kolkaasaa daraaddeed yani licillatin u afuray, taasaa macnahaasaa weliba sax sii noqonaya. Kolkaa taa daraad wuxuu ku tusiyey. Wabii xadaanii Yaxya can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay ana Anas bani Maalikin kabira, inuu weynaaday, xataa kaana laa yaqdiru cala asiyaam fakaana yaftadi, kii furta buu ahaa. Marka cillo yacan kolkaa way iska tahay tani kolkaa min cilla liajli cillatintu sax bay taasi noqonaysaa weeye. Yani cillada nusooyinka barkoodna waa kaan leenahay maba dhigaan. Fakaana yaftadii, wuu iska furan jiray maalintii walba mid buu iska bixin jiray, yudcimu can kulli yowmin miskiina. Wa ruwiya muddan baa la wariyey likulli miskiina, nin miskiina kulligii yani mid buu siinayaa. Wa ruwiya nisfu saacina waa la wariyey. Rubama adcama, inuu quudiyaa laga yaabaa 30 miskiinan, 30 miskiin oo kolkaa cunto uu kariyaba uu siiyo. Culimada barbaasaa ku tegay kulla leylatin min Ramadaan yatadawacu bihaa, yatadawacu bidalika, inuu iska siiya dadka cuntada ma heli karaa. Wa rubamaa jamaca 300 miskiin, 300 inuu miskiin waxaa la weriyey inuu waxaa laga yaabaa mararka barkood Anas bin Maalik 30 miskiin wax iska siin jiray. Waxaa laga yaabaa 300 miskiin fa adcamahum wajbatan waaxidatan, mar uu iska quudiyaba. Wa kaana yadacu lahum aljifaana, buu ugu guri jiray baa Anas bin Maalik xeedhyaha waaweyn min alkhubsi wallaxmi. Xakaahu Abu Camr bn Cabdilbar weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi: walaa araa dalika waajiban. Anugu wuxuu yihi fidyada wuxuu waajibo ma arko. Waa yani isagu waa qolada fidyada inay bixiyaan soonkii haddaad kari weydo fidyada in la bixiyo anigu waajibo ma arka buuri. Wa uxibu, waxaan jeclay, wa axabu ilaya, aniga ka layga jacayl badiyey, an yafcalahu, ruuxu waa inuu sameeyo idaa kaana an yafcalahu ay fidya wey, fidyada ruuxu inuu sameeyaa fiican, idaa kaana markuu yahay qawiyan kii kara, bimacnaa calayhi haniyan calayhi, hadduu hani ku yahay oo uu kari kara inuu iska bixiyo wuu bixin buu. Qawiyatan loogama jeedo xoog kale, xoogga loo jeedaa waa kartada uu yani maalka uu kari kara inuu bixiyo, taasaa qawiyata looga jeedaa. Faman fadaa, ninka haddaba iska furta, fa inamaa yudcimu, wuu quudinayaa buuri ninkii fidyada iska bixiya ee iska yacna tadawuca buu ka dhigaya. Inamaa yudcimu makaana kulli yowmin muddan buu bixin, wadalika bimuddi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, mudka nabiga ha bixiyo. Taasi waxay ku tusin Imaam Maalik madhabkiisu waxba fidyadu waajib maaha kol haddii loo ogolaado ruuxa inuu afuro, waxba waajib ma aha. Laakiin haddana haddii uu afuro, hadduu bixinayo mudka nabiga unbaa wax lagu bixinaya, ila mudka nabigu isagu wuxuu ugu dadaalaa Imaam Maalik xagga mudku inuu ka nabiga noqdo. Limaada? Sidaa wuxuu leeyahay isagu waa Madiinu joogaa, Madiinana dee mud kale oo mudka nabiga ahayn kama shaqayn kara calayhi salaatu wasalaam. Mudka nabigana waa la yaqaanaayo, arbacatu amdaad waa afartii yacni gacmoodee yacni gacanta, taasaa loola jeedaa. Taasaana inta badan kol haddii xal aad haysata masaladii nabigu uu dadka ugu qaybin jiray waa yani arbacatu amdaadkii weeye. Taasaa kolka mudka nabiga looga jeedaa. Laakiin waxaa soo kordhay waqtigii dadkii Shaam joogay ee waqtigii reer Bani Umaya halkaa joogay iyo dad kale oo waagii dambe yaa wuxuu meejii mudka yay kolkaa nis gaadhsiiyeen, nis bay gaadhsiiyeen oo nisfa saacin bay ka dhigeen oo laba mud bay markaa ka dhigeen, laba mud. Ilaan saaci marka wuxuu ahaa kolkaa laba mud kolkay noqotona waa galaan, haddii kale oo mud la yidhaahana waa koobo inaga xaggeena kolkay noqoto koobbay noqonaysaa. Haddiise laba nis la yidhaahana wuxuu noqonayaa laba mud buu noqonoo muddayn buu noqonoo wuxuu noqon nis buu noqon, niskuna waa galaan buu noqonayaa. Taasaa markaa kolkii dambe yani mudu nebiyi kaasay ku bixin jireen fidyada, taasaad ku bixinoo marka fidyadana waxaad siinaysaa dadka masaakiinta baad siinaysaa weeye.
Wabi xadaanii can Maalikin annahu balaqahu ana Cabdallahi bni Cumar su'ila, waxaa la weydiiyey, taasi waa dadkii waaweynaa, waa licilatintii baynu ku soconnaa. Su'ila can ilmar'ati alxaamili baa nabiga la weydiiyey soonkeedii gabadha xaamilada ah, idaa khaafat markay ka baqato calaa waladiha, waladkeeda hadday u baqato oo nafteeda ayna u baqanin, oo washtada uu dhibo calayha iyadana asawmu siyaam uu dhibo, kol hadduu iyadana dhibo, iyadana yacni waladkiina u baqato, labadii kolkaa waa labadii baa isku darsamay, ilmihiina way u baqa, ila ilmuhu laftiisu awrka yani ay gabadhu ku hayso soonku inuu waxyaalaha laga yaaba iyo shaqada faraha badaniba, washtadda calayha siyaam. Qaala wuxuu yihi kolkii la weydiiyey Cumar, yani waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cumar, qaala wuxuu yihi: tufdiru, gabadha way iska afuri, wa tudcimu, way quudinaysaa, makaana kulli yowmin, maalintii laba makaankeedii, miskiinan muddan min xindatin, xinda ah, wadalika bimuddi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga mudkiisii bay bixinaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa marka kol hadday kol waa kii ay fuqahadii fiqiga shaaficiyada odhan jiray, haddii ay u afurto nafteeda inay baqato, ay ka baqato nafteeda inay dhibaata soo gaadho, waxba biyo mid bixin mayso. Laakiin naf qeyr markay u afurto, Ilaahay dee awooddiisa uu yani uu nolosheeda hayo, kolkaasuu mudku xaggaasuu kaga imanayaa. Fiqiga shaaficiyada waa kaysaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi mudkaasaana la bixin, miskiinan baase uu yidhi. Iminka miskiinka sidiisaba kolkii la iska idlaaqo baabkan, culimmadu waxay yihiin xagga xadiidka iyo xagga qur-aankaba, haddii miskiin la iska idlaaqo oo miskiinka faqiirkiina wuu soo gelayaa, oo waxa weeye ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, waa meeshii loola jira weeye. Miskiin haddii gooni loo sheego, miskiin oo faqiirkuna wuu ku jiraa, laakiin inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, labadaa kol haddii la isku cadfay mughaayaray noqono, isku mid ma noqonayo. Ida ijtamacaa marka lagu leeyahay waa markii meel lagu wada sheego, sida aayadda oo kale. Aayaddu ile waxa weye inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, ida ijtamacaa weeye. Iftaraqaa midba macno gooniyaa looga jeedaa. Haddiise meel qura miskiin lagu sheego oo faqiir meeja la keenin, ama faqiir la sheego oo miskiin meeja la keenin, ijtamacaa, labada way isu wada jiraan wey. Qaala Maaliku wa ahlulcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkii wuxuu yidhi yaruuna, waxay ahlucilmiga waa la deliishan qowlkooda, waa kaan hore u soo sheegnay. Ahlucilmiga marka la way dadka fuqahada iyo dadka fiqiga alxadiid iyo qur-aanka fuqaha ku ah, kuwaasaa leeyahay, sida Ibnu Cabaas oo kale. Ila waxaa weeye allahuma faqihu fi ddiin, maxaa diintuu fahmeed waxaa loo jeedaa nusuusta ninka fahma, mustanbit yuuna noqoninba sida fuqahada waaweyne, ahlulcilmi baa loodhan doonaa. Inta badan dadka wax la weydiina dadka alfaada yaqaana maaha, waa dadka macnaha yaqaana, dadkaas ay cilasha yaqaana iyo shayga yani istinbaadka yani iyo waxyaalaha lasoo qaadanaya dadka yaqaana iyo labada shay say isugu eg yihiin iyo say u kala goonin iyo furuuqda yaqaana, say kala farqiga waxa jamcin waxa kale ilaashaadu masale walba masaladeeda. Dadka ahlucilmiga nusuusta yaqaana, nasakh, naasikh iyo mansuuq iyo caamka iyo kuwaa weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi ahlulcilmi yaruuna waxay ra'yeynayaan calayhaa gabadha soonka yani kari weyday alqada'a qade, kama qaala Allahu caza wajal: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, yani aw calaa safarin. Gabadha haddaba mariidana maaha, safarna ma xaggee buu deliishan, isagaa kuu sheegi doona. Fa ciddatun fa aftara baa halkaa ku jirta, fa ciddatun min ayaamin ukhra. Hadduu ay afurto gabadhii ama ninkii afura isagoo buka, soonkii aynu soo marnay ee ruuxu yani una karayn inuu soonka dalbo, oo soonku inuu ku dhibina waxaa lagu garanayaa maralku inuu soonku aadan karaynin waa inuu cillo kugu siyaadinayo oo maral horla kugu keeni, oo yacni dadkan iminka macaanka qaba oo kale iyo waa maral dee, waa mariid, biyahay cabayaan iyo macaanka ay kolkol dhadhaminayo, haddana dad baaban dasoobiba karayn iyo waxyaalahaasoo dhan baa soo geli doona wey. Dadkaas inta badan soonka maba karaan oo kad aragtay gabdhaha yacni saasoo kale weeye. Ninka xanuun kala qababa si uu xanuunka maqlaba aduu ruux mashaqo weeye. Faman kaana diintu yani yusri waa kaan nidhi diintu sideedaba kuliyaatulkhamsaha maqaasidu shareeca markaad fiiriso inaan wax nafta dhiba ina Ilaahay nagu waajibin. Haddii cibaadadii mukalaf haddaad taagni kari weyda, fadhi ku tukaa layidhi. U fiirso, haddaad safarto yani iska afuro, iska cunbaa lagu salaadiina gaabi, mashaqadii o dhan bay ku almashaqatu tajlibu taysiir. Aw calaa safarin fa aftara fa ciddatu min. Imaam Maalik kolka wuxuu wayarawna dalika, wayarawna waxay u arkaan culimadu daalika ee uurkaa gabadha uu dhibayo yani inay soonto maradan bay u arkeen, maral bayba ka dhigeen. Uurku kor hadduu gabadha dhibayo maral bay u arkeen min alamraadi maca alkhoofi weliba calaa weladiha ay u baqatay. Kol hadday weladkeediina u baqatay, uurkii laftiisii bay min jumlati lmaradi laga dhigay. Maxaa yeelay ruux marad maxaa la yidhaha? Ma wixii dadka dhibayo un ama marad ila maradka barhkooba kolka barhkood maradulqalbi fii quluubihim maradu kolka la leeyahay. Mararka barhkood ruux hadduu qalbiga ka buko oo ama shaki ku jiro munaafiq yahay baaba marad lagu sheegay, marad baaba laga dhigay. Maxaabaad u malayn Ruuxan kale ee uurka leh ee taataahaya saad aragtay, yani nooca adag ah, inuu maralka buu ka sii daran yahay. Saa daraaddeed buu sheekhu wuxuu ku darsaday masaladii fiqhigii badda halkay ka soo saareen, wayarawna dalika maradan min alamraadi maca alkhawfi calaa waladiha, maral baa laga dhigay wey. Wabi xadaanii can Maalikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abihi annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla: man kaana calayhi ninkuu korkiisa noqdo qadaa'u Ramadaan, Ramadaan ninkii lagu yeesho qadihiisa, falyaqdi ha qadeeyo, walxaal huwa isagu qawiyun uu yahay kii kari kara calaa siyaamihi, xataa jaaa Ramadaanu, ilaa Ramadaanu aakhara, yani ha sooma baa laleeyahay kolkaa, yani falam yaqdi markaa yani lafdiga man kaana calayhi qadaa'u Ramadaan falam yaqdi, aan qadaynin, wa huwa qawiyun isagoo xoog leh, calaa siyaamihi kari kara, xataa jaaa Ramadaanu aakhara, Ramadaan kale ilaa uu yimaado, iska inta badan dadkeenu ay ku badan yihiin aan qadaynin, fa inahu yudcimu wuu quudinayaa makaana kulli yowmin miskiina, meel yani maalintii uu soo noqotay uuna hore u qadaynin maceeda wuxuu qadaynayaa, wuxuu qadayn horta miskiinna wuu quudin, muddan min xindatin, qamandi ah, qamandigu waa xindhada wey. Wa calayhi maca dalika alqadaa, arrintaa maceedana qadaa lagu leeyahay kol haddii yani isago, laakiin muxuu kugu qayday? Qawiy, fahuwa qawiy, waa xaalo, walxaal huwa qawiy. Ilaa xaalada waxaa lagu magacaaba alxaalu wasfu lisaaxibiha qaydun licaamiliha baa yidhaha. Xaaladu sideedaba kolka qawaacidda carabiga la yidhahdo waa qeyd, waa shardi bay ka dhigan tahay, shardi bay ka dhigan tahay, qeydku waa shardi. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha. Kolka yacni qaduhu maxaa u diiday? Isagoo maana qadayn, isagoo xoog luuna qadayn, laakiin haddii uu soonku u soo gaadho soonkii kale isaga oo qadihiiba aan karayn, qadihiiba aan karayn, huwa bukaa ila ruux waxaa laga yaabaa sanadkan inuu soo soomo ama bila ay maalmo ay ka tagaan, xanuun uu ku dhaco, bishiina ay soo gaadho isagoo sida u xanuunsanaya ay soo gaadho, qawi buya. Kolka qawikaas ma ah kaa, kolka mud laguma leh, suu isagu ka dhigay marka sheeko mud laguma leh. Ee nin ciyaaray oo isagoo xoogla qadihii iska daayo wey. Ninkan qadaha uu qadayn waayey tabardarraa u geysaye, yacni nin ma aha isagoo awood leh yani iskaga tegi ma aha, ila waa ganaax, yani fidyada bixi waa ganaax, ganaax maba qaadi kara ninkani, tabardaraaba kolkaas soonka u daysay bay ka dhigan tahay wey. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay falam yaqdih wa huwa qawiyun calaa siyaamih xata jaءa Ramadaanu aakhar fainahu yudcimu makaana kuli yowmin miskiina muddan min xidatin wa calayhi maca dalika alqada, qadaa markaa lagu leeyahay. Marka maalintii walba haddii noqdana intu biqadari soom, haddii laba soom uu qaduu kugu dhaafo, iyadana kulba kulbe soomkii kastaba waxay kugu waxa lagu waajibinaya waa tacadiye, qado hor leh yaa lagu waajibinayaa baa laleeyahay, waxaa jeeda fidyo hor leh yaa lagu waajibinaya. Baabu jaamici qadaai soom, soomka yani soomka qadihiisa jaamiciisa axaadiistii jamcinaysay, haadaa mabxatu wey. Wabi xadaanii Yaxya can Malik can Yaxya bni Saciidin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu samica Caaishata zawja nabiyi sal slam yaquulu, taquulu iyadoo leh inhu shaniya kaana wuxuu ahaa layakuunu calaya siyaamu, soom baa laygu lahaa bay tiri. Soom inhu shaniya kaana layakuunu, labada lafdi waa iska midunbaa, kaana calaya soom, labada kaana hadday saa isugu yimaadaan midunbaa zaa'ida waa ku, yani saasay noqonaysa wey, midunbaa zaa'id laga dhigi jiray waa kay ahayd. Kolka waqad tuzaadu kaana fi xashwin kamaa, yani waa sidii xashwigii weeye. Xashwigu sideeda labada kaano khabarka dambe intaan la gaadhin kaanada dhexdii xashwi bay noqonaysaa, ta dhaxaa xashwi noqon, taasay noqon. Taquulu inhu shaniya kaana wuxuu ahaa, yani la yakuunu. Kolka waxaa ku filan imika inhu shaniya kaana calaya siyaam, la yakuunuda waxba looma baahna, waa iska zaa'id, xashwi bay dhacday. Xataa yani calaya siyaamu, soom baa laygu lahaa min Ramadaana, Ramadaan soom ayaa laygu lahaa yaa Caaisha tiri. Ila inta badan gabdhaha inta badan dhiigga iyo demka iyo leh ee caadada leh, soomku inta badan bisha waa lagu yeeshaa. Fama astatiicu bay tiri asuumu inaan soomo xataa yaatiya Shacbaan, ilaa Shacbaan uu yimaado maana soomi jirin. Oo waa sida yani maxay saa u leedahay? Way cilaysay, way sii waday arrinta iyada Caaisha, sababa ayna kolkaa iyadu ay u weydi dib bay isaga dhigtay. Marka halkaa waxaa laga garan masaa'il baa laga qaatay. Masalada hore waxaa weeye qadaha in la qadeeyo haddii kolka hore cudurdaar uu kaagaga tago in ayna mubaadaradu shardi ahayn, dib la isaga dhigi karo. Ila haddayna gabadhu ay mubaadaradii waajib tahay, yani fawri inuuna ahayn ee dib haddana la isaga dhigi karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha waxay u soomi weyday, waxay culimmadu ka dhigeen ay u soomi kari weyday khidmada nabiga calayhi salaatu wasalaam yay khidmayn jirtay, had iyo jeer diyaar bay u ahayd. Saa daraaddeed inay qaduhu yani inay qadayso Khidmadaasaa u diidi jirtay, taasina waa cillo weeye. Tan kale marka xataa yaatiya Shacbaan, Shacbaan iyo taana waxaa laga qaatay Shacbaanta nabigaa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu nabigu soomo, ila kaana yasuumu Shacbaana kullahu, ilaa yani kullahu waxaa loo jeedaa bimacnaa ilaa qaliila, say riwaayo kale sheegayso. Nabigu Shacbaan wuu soomi jiray, isagoo caadu ka dhigtay inuu soomo ilaa in yar mooye. Kolka maalinta kolkuu nabigu dee Shacbaan iska soomay, isaga sunnay u tahay, iyo iyaduna soomi jirtay, ilaa nabigii baa soomay calayhi salaatu wasalaam. Taasaasaa laga qaadanaya. Gabadhu marka baariyad bay ahaydoo saasaa Caaisha radi Allahu tacaala canha saasay masaladaa tiri. Baabu nabiga si ugu khidmaysa waad aragtaa. Baabu siyaam ilyowm, yoomka, baabu xukmi siyaami ilyowm aladii yushaku fiih, maalinta laga shakisan yahay inuu Ramadaanku galay. Waa 30 yowma 30, waa maalinta 30aad oo min Shacbaana, Shacbaanka ah. Maalinta 30aad weeye ee 29ku ayna dhaafto oo bishiina la arkin, yani u aragti quman dadka barkiina ay sheegeen in la arkay oo kolkaa aan aragtidoodana la ictibaarinaynin. Kolka waa maalintaa shakigaas, yoomu shaki saasaa loogu magacaabay. Bacdu nnaasi aladiina laa yuqbalu shahaadatuhum, aan la aqbalaynin, waxay sheeganayaan inay soomeen, kolkaas inay arkeen. Marka saas daraaddeed baa loo diidan yahay maalinta xukunkeeda. Muxuu jawaabtu noqon? Xadiidkaad ka heli. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik annahu samica ahla alcilmi, yuu ka maqlay dadka cilmiga leh, yanhawna, iyagoo diidaya, an yusaama, in la soomo, alyowm aladii yushaku fiih min Shacbaana ah. Weliba ma ila yoomku Shacbaan buu ka mid yahay, Ramadaanka ka mid ah. Idaa waqtigiibu weliba la diidan yahay. Waqti soonka maxaa loo diidan yahay? Idaa waqtigiiba weliba la diidan yahay. Nawaa bihi bisoomi, soomkaa uu soomaya ee yoomu shakiga dhacaya, siyaama Ramadaan kolkuu la dabacsan yahay. Ee laakiin hadduu soom kale yahay oo ama soom sunno uu soo soomi jiray uu yahay, dhibaato male. Wayarowna, waxay ra'yeeyeen weliba, anna calaa man saamahu, ninka sooma, calaa gayri ru'yatin, ninkii isagoon arkin iska sooma, calaa man saamahu, ninka sooma, yani calaa man saamahu sooma calaa gayri ru'yatin, uma jaa'ahu, waxaa u yimid, athabtu, nin caadila u yimid, annahu muxuu yani yidhi qaa'ilan, yani ninkaasi u yimid, annahu weliba kaasi yani wuxuu yidhi ninkaasi qaa'ilan xaaluu leeyahay ama daakiran xaaliga kii sheegaya, annahu yoomkan uu maanta iska soomay ninkani min Ramadaana inuu yahay buu kana sheegay. Kani hadda kolka hore uu iska sii soomay, laakiin nin baa yimid oo yidhi: "War waaban aragnay xalay bishii, maanta aad soomantahayna waaba Ramadaan." Saas muu ninkaasi soonkiisi soon ugu noqonaya? Anna calayhi qadaa'ahu, ninkan iska sii soomay qadaa lagu leeyahay, soonkani soon muctabara u noqon maayo. Saasaa leeyahay, soon muctabara u noqon maayo soon, yani ila soonkii ma aha, yani niyadiisii kolka hore soonnimo muuna u soomin, soon muctabara ma noqonayo baa leeyahay, qadaa lagu leeyahay. Hadda bishii waaba la arkay, laakiin haddana soon muctabara u noqon maayo. Walaa yarawna, mayna u ictiqaadinin, bisiyaamihi, soonkiisana, yani bisiyaamihi tadawucan hadduu laakiin ruuxu kuma ayna arag, bisiyaamihi, yoomu shakiga soonkiisa, tadawucan loo soomana, ba'san, dhibaato umayna arag. Ramadaan in loo soomo unbaa la diidan yahay. In tatawuc ruuxu sunno uu soomi jiray ama soom uu soomi jiray hadduu u soomo, dhibaato male buu leeyahay, wax dhibaataa male. Laakiin hadda waxay inkastoy manhiyu canhu tahay in niska dambe ee Shacbaanba la soomo, laakiin ilaa an yakuuna lahu caada inay noqoto mooye. Caada hadday u noqoto soonkiisa waa la aqbali jiray. Idan wuxuu kala qaaday musanifku soon tatawuca oo kolkaa bisha Shacbaana waa la aqbali, laakiin Ramadaan looma soomayo. Xataa hadduu soomana oo muwaafaqatu qadar, soonku kuma fiicna isagu. Oo muwaafaqatu qadar markaan leenahay, isagoo bishii Ramadaana iyo haddana iska soomay, laakiin yoomku yoomu shaki baa markaa loo haystay. Marka dadaalkaasi waxba muuna u tarin, wuxuuna ugu daraynin, yani wuxuuna ku soominba daliil sharci ah, daliil sharciguna oo soon ah muuna ku soomin. Ilan cilmiguna wuxuu shaygu kolkuu waajib kugu noqon waa goorma? Waa markii daliilka aad ku soomaysa eed ku fulinaysa daliil sharci aad gacanta ku haysa daliilku. Maxaa yeelay laa yaxilu an yani ruuxu sidiisaba an yafcala shay-an qabla an yaclama xukmahu. Shayga ma banaana inaad samaysaba adoon xukunkiisaba ogaanin. Horta miyuu goormuu ogaaday inuu soom yahayba? Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahada alamru cindana, iyo haadaakaasi alamru amarka maqbuulka ah weeye, cindana annaga agtanaga, iyo waladiina wa cinda aladiina kuwii cindigoodii weeye, adragtu calayhi aan soo gaadhay, yani adragtu, yani aan ka soo gaadhay, wahaada waladii weeye adragtu calayhi aan ku soo gaadhay ahlalcilmi bibeledina, dadka ahlucilmiga beledkanaga arrintaan ka soo gaadhay weeye. Taa in la qaato weeye oo saas u adkeey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu jaamici siyaam. Taas kolkaa tii hore Yani tii hore, masaladii hore ee jaamicu qadaa'i siyaam bay ahayd. Jaamicu marka kala duw kala duw, baabu qadaa'i siyaam, yani soom jaamici siyaam. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Abi Nadri mawla Cumar bn Cubaydillahi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allah alay slam annaha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llah sal alla alay slam, nabigeenu wuxuu ahaa yasuumu kii sooma, xataa naquula, ilaa aan idhaahno. Goormuu soomi jiray? Xataa naquula, weliba inta badan, yani bilaha badan ma sii ahayn, yani bilaha inta badan markuu soomi jiray nisfuu gaadhsiin jiray. Xataa naquula, ilaa aan idhaahno, laa yuftiru, maba afurayo, wayuftiru, waa afuri jiray, xataa naquula laa yasuumu. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigana maana arag buu yidhi. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi, maana arag, sala allahu calayhi waalihi wasalam, maana arag. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi, maana arag, istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan. Wamaa ra'aytu, maana arag, fii shahrin akthara, kii ka badiya, siyaaman, soom, minhu, nabiga, yani sawmahu, soomkiisa, fii Shacbaan. Shacbaan soonka uu nabigu soomayana soom uu ka badnaa maana arag bay gabadhu leedahay Caaisha radia allahu tacala canha. Soonka uu soomi jiray yani qadcan bay ka dhigan tahay minhu, nabiga calayhi salaatu, isaga waa shayga oo mufadalu canhu, isagoon baa la kala fadili. Waa masalatu lkuxli, masaladii loola jiray weeye. Yani masaladii baa masalatu kuxli weeye oo laba shaygii baa isaga waxaa la kala fadilo sawmu nabiyi fii Shacbaan iyo sawmu nabiyi fii gayri Shacbaan, isagii laftiisi baa la kala fadili. Waa saas oo kale. Yani sidii yani waxa weeye walam ara fi nnaasi min rafiiqin awlaa bihi lfadlu min asidiiq, waa sii Maalik oran jiro kale. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Wabi xadathanii waxaa ii sheegay buri can Maalik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu, qaala, wuxuu yidhi: asiyaamu, soomku aynu soomanahay, junnatun, gaashaan weeye. Naartu kaa celinaya, shaydaanku kaa celinaya, shahwadu kaa celinaya, xanuunku, wax walba waa junne, naartu kaa difaacaya. Laakiin junnada haddana riwaayo kale waxay sheegi jirtay junnada lafteedu ana gaashaanku yaan dildilaaca laga ilaaliyo. Macnaa waxaa weeye oo dildilaac waxaa laga ilaaliyo isaga laftiisa waa inaan soonka axkaamtiisii la dhimin, yani ikhlaaskiisii la dhimin. Haddii aad sooman tahay uun soom ahaan uun lama ictibaarinaye, ikhlaas baa la ictibaarinaya, in dildilaac buu yeeshaa. Yani sidaasoo kale weeye, sida laa ilaha illa Allahu baa loo odhan jiray, iyaduna miftaax weeye, miftaaxu ljanna. Laakiin miftaaxu muxuu u baahan yahay? Sinaan, ilko, ilku u baahan yahay. Laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi ilkay u baahan tahay. Ilkuhu waa daacadan iyo macnaa salaadan iyo soonka iyo xajka iyo qur-aanka la aqrinayo iyo cibaadaadka ilkihii ah, tawxiidka ilkihiisii weeye. Laakiin laa ilaha illa Allahu keliya ay anfici adigoo ilkihii kaa maqan yihiin? Dee miftaax aan ilka lahayn wax kuu furo kolka kuu furi maayo. Miftaaxu ilkuu dooni, gaashaankuna ilaalin buu doonayaa. Asiyaamu junnatu weeye. Faidaa kaana markuu yahay axadukum, axadkiin, saa'iman kolkuu yahay, falaa yarfus, yuuna qowl xun la imanin, walaa yajhal, ficil xunna yuuna la imanin. Jahligu waxaa weeye walaa yafcal ficla aljuhaal, dadka jaahiliintaa sidooda oo kale hadal xun iyo ficil xunna iska ilaaliyo. Fa in imru'un qaatalahu, hadduu la dagaalamo, ow amase shaatamahu, uu caytamo, falyaqul, xagga niyadaa ka yidhaaho ama xagga afkaba, innii saa'imun, innii saa'imun. Ruuxa kale kolka faa'iidada ku jirta innii saa'imun waa maxay? Faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada ku jirta waxaa weeye, waan kuu jawaabi lahay, anuu waan soomanahay, anuu soonkaygaan ilaashan, adoo haddaadan soonkaaga ilaashanin. Anuu waan soomanahay ee ma aha innii saa'imuntu dhibaato ma leh. Oo soonku yacni dee soonkaaga ilan ma aha ru'ya sumca ma aha. La odhan maayo ruuxu muxuu leeyahy innii saa'imun, innii saa'imun, dee isagaa ka keenay. Kol hadduu caydii yacni inuu kuu jawaabi maayo wey. Marka waxay ka dhigan tahay xataa haddii lagu caayo, aduu inaad bilowdo hadda ma aha, haddii lagu caayo ha jawaabin bay ka dhigan tahay. Haddii lagu caayo, maxaad u malayn haddaba intaasoo cay haddii diin dad baaba intay kalkii dhaafeen Ramadaankaba la eeganaya, iska badaa inay dadka dhibaan oo Ramadaankaaba diinta fulinayna odhanoo dadka lahaynaya oo hadday doonaan dadka la dagaalamaya, dadka yacni Ramadaanka hadday doonaan wax xaaraamta guranaya, waxaasoo dhan. Kolka waxaa weeye dee taasi ma junna u noqon baad u mahay? Junno u noqon maysa wey. Sida xajkii oo kaleba yacni falaa rafatha walaa fusuuqa layidhi oo kale, masaladii oo kale bay noqonaysaa. Dad baa laga yaabaa iyagoo sooma kubadda kuwan imika dadka laaya waxayba la eegtaan Ramadaanka baa la yidhaha, kuwaas adu malaynay. Haddana maca daalika wakaa waa dadka dadkan shaydaanka yani inta badan u talin madhabkaaga, yani madhabka ahlucilmigaagu hadduu noqdo shaydaanka, haddaad ahlucilmi ka dhigato dadka inaad iska laysa waad iska banaysanaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey Maalik. Wabi xadathanii can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal alla ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: waladii nafsii baan ku dhaartay biyadihi, gacantiisa ay ku sugantahay, lakhaluufu fami saa'im, ninka sooma afkiisa luunkiisu, adyabu, kii ka wanaagsan weeye, cinda Allahi, ilahi agtiisa, min riixil miski cindana.
Cindakum ee la odhan maayo adyabu cinda Allaahi min riixil miski, miskiga urtiisu ka wanaagsan yahay Ilahay agtiisa miski yacna la ursado oo Ilahay yacna waxaydigiisa. Marka waxay ka dhigan tahay min riixil miski cindana, innaga agteenna miskigu siduu ugula udgoon yahay yuu Ilaahay agtiisana ogow yuu kaga wanaag badan yahay soonka nin kastoo man afkiisa luunka ku yaalla. Oo waa maxay? Waxa weeye waa shaygii luunka innagu wina dhibi, waa nugha, yacni ur bay keenaysaa. Urtaasi maadaamay dar Ilaahay tahay, shaygu hadduu Ilaahay daraaddii ilan afkani aadan waxba ku cadaygiina waad ka ilaalisay. Waa xadiidka inta badan loo soo deliishado ninka saa'imka yuusan niska dambe cadayn oo kale bisha, yacni maxaa jeeda maalinta niskeeda dambe yuusan cadayn, xadiidkana loo soo deliishada. Laakiin min riixil miski cinda Allaahi ma aha min riixil miski cindana, taa wayna noqota wey. Inamaa yabduuha, inamaa yadaru, wuxuu uga tegayaa, waa la cilaynayaa shahwatahu, shahwadiisii oo cuntadii iyo cabidiisii iyo jamaacii iyo wixii o dhan baa iska soo gelayay. Wa tacaamahu iyo wa sharaabahu min ajlii, aniga daraadday buu uga tegay. Fa siyaamu, soonku, lii anigaa iska leh, oo waa camal aniga daraadday loo sameeyo. Lagumana caabudin soonka baa la yidhaahaa inta badan. Ilaahay waxaan ahayn lagumaba caabudin. Diimaha oo dhan, yani cibaadadinka kale oo dhan shirki baa la geliyey, Ilaahay baa lagu caabudaa baa la leeyahay. Fasiyaamu, soonku, li anigaa iska leh, waa cibaadatun khaasatun lii, wa ana ajii bihi, anigana ruuxa ka abaalinay bisoom. Kullu xasanatin tudaacafu bicashri amhaaliha, waa la laalaabi ilaa 700 dicfin, waa la laabi ila siyaami weeye. Soonka laabkiisa Ilaahay baa garan. Fa huwa li, anigaa iska leh, wa ana ajii bihi. Ninka sooman ajriga la siina xataa malaa'igta looma sheegin baa la leeyahay, xataa malaa'igta looma sheegin. Ninka sooman ajriga la siinayo xataa malaa'igtaan loo sheeginba. Marka waxaa weeye waxaana lagu tilmaamay inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yuwafa saabiruunadu waa dadka saa'imiinta ajrigooda bikayri xisaab, bikayri xisaabin. Kow iyo laba lama odhan ila wixii ilaa 700 dicf waa la tiriyey, kow iyo labaa la yidhi. Laba soonku isagu saa maa. Ninka sooman ajrigiisa Ilaahay unbaa og. Maxaad u malay shaygu ballan qaaday Ilaahay ee anigunbaa ka jazayn? Waa jaza jazaho dhan Ilahay baa bixiya. Horta haddaa salaada laga abaalinayo, haddii soonka laga abaalinayo, Ilahay baa bixiya. Sadaqada haddii Ilahay abaalkaasi, laakiin waxna malaa'igtaa loo sheegi waxaas ruuxaas yeeli, waxna Ilaahay baa khaas ka dhigtay oo waa sir Ilaahay subxaa. Soonku sir Ilaahay weeye, Rabbi iyo addoonkiisa unbay ka dhaxaysaa. Taasina saasay ku noqon doontaa. Wabi xadaanii can Malikin can camihi buu ka wariyey Abi Suhayl bni Malikin can abihi can Abi Hurayrata annahu qaal: ida dakhala Ramadaan, Ramadaanku markuu soo galo, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedii waa la furi. Allah inoo furo. Jannada albaabadeedii waa la furayaa oo yacni waxay diyaar bay noqon. Shayga marka la soo dhaweyn baa la yidhaha, wax kolka la soo dhaweyso albaabka looga furo waa soo dhaweyn, waa takriimo bisha la karaamaynayo. Wa quliqat abwaabu naari, naarta albaabadeediina waa la xidhi. Yacni dadka wanaagsan baa laga xidhi, dadka kale way furan tahay. Wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintii dadka dhibi lahaydna dadka wanaagsan waa laga xidhi. Yacni waxaa weeye shayaadiinta waa la silsiladay, waa hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa weeye silsilado adag baa lagu xidhi, waxaana loo xidhayaa inay ummadda yacni shahwadii markii la qabtay, shahwadii bani aadamka markii laga xidhay, shaydaanku waa kaanamaa wuxuu ka faa'iidaysta ma haystababa yaa la leeyahay. Midka kale sidaasaa loo qaada, yani shuddat bilasbaab wahiya alaqlaal, yani luquntooda iyo qoortooda la isku xidhaya. Dadka wanaagsan laakiin haddaynu sanadhan kolkan waxaan dhahnaa shaydaanku waxba ma lumin karo bisha, waxba lama lumiyo, dad badan baa la lumiyaa, ee dadka laga xidhayaa waa dadka wanaagsan wey. Ina cibaadii laysa calayhim sultaan wey, laysa calayka calayhim sultaan, addoommadayda wax awooda kuma lihidun bay lamid tahay. Laakiin dadka xun, dad xun, dadka yani Ramadaanka dadka weliba soonka burinaya ee jamaaca aynu soo marnay kafaarada laga qaaday ee yani dadka caayaya ee kuwaasoo dhan shaydaanku dee kama xidhno. Laakiin dadka wanaagsan inta badan bishaa dadku waa adiga arkay, nin waliba mu'min weeye, sadaqada waa kala baxay, nin waliba isagoo miskiin unbuu maalinta ku qusoodo unbuu waagu goormuba shaydaan ka faa'iidaysanba. Nin waliba isagoo dhaga iyo indhahaba lalmiso, caloosha isku dhacday unbuu si u baktiisan yahay, unbuu markuu gabalkusaa u dhacan yaroo timir iyo waxba boodbooday, haddana isagoo gaajaysanoo ooman unba haddana soonkii unbuu bish maalintii dambena gaadhaya. Marka nin yacni waxa weeye ninkii nafteenna shaydaanka waxyaalaha u adeega nafteenna ka mida. Naftii mar haddii la qabtay, shaydaankiina la qabay sidaadaba ogow. Nafteenna haddii la qabtay, shaydaanka waa la qabtay. Wabi xadaanii can Malik annahu samica ahla alcilmi wuu ka maqlay, yacni wuxuu ka maqlay, laa yakrahuuna, iyagoo nacaynin, asiwaaka, cadayashada, lisaa'imi aanu karaahiyeysanaynin, siwaaka lisaa'imi uu cadaydo aanu karaahiyeysanaynin fii Ramadaan Fii saacatin oo min saacaati nahaari, laa fii awali walaa fii aakhiri. Wuu diidan yahay marka madhabka Shaaficiyadu aakhirka lama cadiyo waa kilan jiray. Walam asmac buu haddana yidhi imaamku axadan min ahli lcilmi yakrahu dalika walaa yanhaa canhu, nin diidana weligay maana maqal buuri. Waxaa keenay kolka yani wuxuu diidan yahay bishan aakhirkeeda niska dambe cadayn intii makaray oo culimaduna aan idhi xadiidkii bay ka qaadanayaan, lakhaluufu fami saa'imtii bay ka qaadanayaan, kaasay ka qaadan, inkastoo ayna masaladu ayna masale ku cad ayna jirin, kolka taasay ka qaadanayaan. Laakiin xadiidku isagu dee waa madhabkiisu, wuxuu yidhi lama cadaynayo. Yani Imaam Maalik, Imaamu Nawawi laftiisu masaladan khiyaar buu siiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaa yani imaamku wuxuu yidhi mukhtaaraadkiisa ka mid tahay, karaaha maa Imaamu Nawawi. Qaala wuxuu yihi wasamictu Maalikan baan ka maqlay yaquulu isagoo le Imaam Maalik baan ka maqlay, wasamictu Maalika yaquul fii siyaami. Masale ka taru haddana halkan sheegaya, macnaa waxaa weeye Shawaalka, lixdii Shawaalka unbuu sheekhu daaqadda inuu ka saaray baa la moodaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi wasamictu Maalikan baan haddana ka maqlay buuri yaquulu isagoo leh fii siyaami 6 ayaam, 3 maalmood soonkood, bacda alfidri, kolkii ciidda la furo dabadeed, oo min Ramadaana laga afuro la soomo. Inahu buu yidhi lixdaa maalmood inahu lam yara axadan, muuna arag Imaamu Maalik oo min ahli lcilmi waalfiqhi yasuumuhaa buuri, nin soomaba anagu maanan arag. Macnaa waxaa weeye waa la soomee, sheekhu masaladii waxaad moodaa inuu ku sii xadgudbay. Inahu lam yara, ma arag imaamku, axadan axad inuu yani ma arag oo min ahlilcilmi ah maana arag buuri iyo walfiqhi yasuumuha. Walam yablugnii buuri daalika, ima soo gaadhin soonkaasi lixdaa maalmood can axadin min asalaf. Wa in ahla alcilmi yakrahuuna buu yidhi dalika weliba wayakhaafuuna bidcatahu bay ka baqanayaan, arrin bidcaa inay tahay bay ka baqanayaan. Wa an yulxaqa, weliba waxay ka baqanayaan an yulxaqa ama an yulxiqa ninka soom inuu ku daraba biramadaan, inuu ku daro maa laysa minhu, yacni waxaa weeye inay haleeshiyaan, wa an yulxiqa inay ku daraan biramadaana maa laysa minhu ahluljahaalati, dadka jaahiliintii iyo waljafaa'i, kuwa diinta ku engegan. Low ra'ow, hadday arkaan, fii dalika arrinkaa ruksatan hadday loo arko loo banneeyo cinda ahli ilcilmi, wa ra'awhum oo i maleeyaan, yani ra'awhum ay arkeen yacmaluuna dalika, iyagoo hadday arkaan dadka jaahiliinta iyadoo la samaynaya inay Ramadaan moodaan baaba laga yaabaa oo Ramadaan moodaan. Xaggaasuu marka sheekhu u celiyo. Macnaa waxaa weye laakiin masaladu waa masalo sugan weeye, masale yani isagu wuxuu ka dhigay masale yani inayna yani masaladana sugnayn buu ka dhigay, laakiin way sugantahay masaladu, adilo badan bay leedahay. Qaala yani wuxuu halkaa isagu laakiin ku cileeyey dadka caamadii, dadka jaahiliinta wuxuu ka dhiganayaan buuri inay haleeshiyaan buu ka baqanaya. Qaala Mutarifun wuxuu yidhi fainama kariha siyaamaha lidalika, soonka wuxuu u diidan yahay dadku yaynan Ramadaan moodin. Fa amaa man saamaha, ninka sooma, raqbatan limaa jaa fiiha, yani axaadiidta ku timid, falaa karaahata, karaha male. Wa fii Muslim wasunan, Muslimka iyo sunanta waxaa ku sugan markaayo marfuucan: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qaala Ciyaadun liana alxasanata bicashrati wasittatu tamaamu sunnati wey sittati yani sanati wasittatu tamaamu sanati, kama rawaahu Nasaiy. Qaala shuyuukhuna inama kariha Maalikun sawmaha makhaafata an yulxiqa yani aljahalatu, dadka jaahiliintii, biramadaana gayrahu inay ku daraan. Amaa sawmuha, soonkeeda, calaa maa araadahu sharcu falaa yukrahu. Waqiila waxaaba la yidhi lam yabluqu xadiid, xadiidkan malaa sheekh maba gaadhinba xadiidkan, yani Imaam Maalik malaa xadiidkani ma gaadhin ila waqtigii Imaam Maalik xadiid badan oo la qoray laga yaabo inaysan isaga soo gaadhin. Aduu sheekhu masalada waan kaan lahayn wuu ku kala tegay, laakiin sidaa uu yidhi dee adilada la qaadan, qowlkiisa keliya la qaadan maayo, adilada soomaysa adilada la qaadanaya. Laakiin ninka soom Ramadaanka ku daray waa runtii waa jaahil. Ramadaan maaha dee, Ramadaan looma soomi karo, sunna loo soomi, saasay noqonaysaa wey. Laakiin sheekhu siduu u fugeeyey waa adiga arkaa, waa kaa lagu aragtay. Wa qaala Yaxya: samictu Maalikan baan haddana maqlay buri Yaxya yaquulu isagoo leh: lam asmac, maana maqal, min ahli lcilmi axadan min ahli lcilmi walfiqhi waman yuqtadaa bihi, dadka lagu dayanayo, yanha can siyaami yowmi ljumcati, maalinta jumcana waa ka culimada barkood baa kala odhan jiray. Anu wax diidiba maan arag maalinta in la soomo, wax diidiba maanaan arag yani sheekh can siyaami yowmi ljumca wa siyaamu xasanunba, way iska wanaagsan tahay buuri. Waqad ra'aytu bacda cilmi yasuumuhu wa uraahu, waxaan u malayn kaana yataxaraa, yani inuu ku dadaalay weliba yani qolada yani soonkeeda, yani ahlucilmiga waan arkay buuri bacdiga, wa uraahu, waxaan u malayn bacdigaasi kaana yataxaraahu weliba bisha inay soo maalinta jumcada in la soomo way ku dadaalayeen, oo markaa yani soonkeedu yani karaaha kamayna dhigin buuri. Yani adunuhu Kaana yataxaraa ataa bihi ikhbaaran laa ikhtiyaaran, way ku dadaalayeen bay ka dhigan tahay. Kolka dadka yacni ahlucilmiga tanna, laakiin xadiid kale iyaduna waxaa jira: laa yasuumu axadukum yowma aljumca ila an yasuuma qablahu yowman aw bacdahu. Wa fiihima can Jaabirin nahaa can sawmi yowmi aljumca. Zaada Muslimu yani warabbi hada albeyt. Xadiidkanna waxaan odhanaynaa Imaam Maalik kolka isaguna waxaa laga yaabaa yani ilan waa karaaha u baalidi lama diidin, laakiin anigu wax diidaya maana aragta, dad badan baa diiday, xadiid badan baana soo aroortay. Tanna waa yani madhabkiisa taas iyo sheekha noqon, madhabkiisay noqon, oo siduu imika sheekhu u qoray masalada sidaasaa ma wada aha. Yaani siduu yidhina dee yani anu maana arag wax sooma buu yidhi, aragtidiisa yani marka la karaaha ma ahun buu wax diidana maana arag, laakiin rag badan baa diiday, waataan soo sheegnay. Kitaabu lictikaaf, ictikaafka kitaabkiisii hadaa mabxasu weeye. Ictikaafku huwa luqatan luzuumu shay, shay oo ku dulnagaata weeye. Wa xabsu nafsi, naftood ku xabaastood ku joojisa weeye, calayhi shayga, khayran aw sharan, waa xagga luqada. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, yackufuuna calaa asnaamin lahum. Sharki yacni ta hore, wa antum caakifuuna fi lmasaajid waa khayrkii, aw yani wa sharcanna luzuumu lmasjidi lilcibaada, masaajidkood u laasimto weeye, ood u joogto lilcibaadati. Inagu imanka ictikaafka inaan niyoono wey, iska fadhiisano maaha, ilan waxaa weeye niyada wanaagsan. Farqun bayna alcibaadati waalcaada, caadada iyo yani cibaadada maxaa lagu kala saaraa? Niyada wanaagsan. Hadda yani luzuumu lmasjidi lilcibaada, yani inagu cibaado waa ku jirna, cashirkii baaba cibaada, haddana waa inaan ictikaaf la niyoodo, ictikaaf waa in haddana la niyoodo calaa wajhin makhsuusin. Wa inamaa yajibu, wuu waajibayaa binadri ijmaac, haddaad ku nadarto waa waajib. Aw amase yani saasay ka dhigan tahay cinda qowm. Aw qatacahu, hadduu gooyana waa waajib inuu qadeeyo bacda shuruuci fiihi cinda qowm. Hore waxaan u soo maray haddaad cibaado bilowdo ood goyso, madhabka Imaam Maalik in la qadeeyo waajibu ka dhigay, waa tii oo kale tii buu dib ugu soo celiyay. Tanna waxay ku noqonaysaa ictikaafka. Marka maxaa la isugu xidhay ictikaafka iyo muxuu isugu xijisiiyey soonka? Wuxuu isugu xijisiiyey inta badan isagu shardi wuxuu ka dhigi doonaa ictikaafka, wuxuu shardi uga dhigi doonaa in la soomo. Ninka muctakifkii habeenkiina masaajidka uu joogo, maalintiina uu soomanaado. Marka munaasabay isku leeyihin kolka la isku xijisiiyo, ogow munaasabay isku leeyihin. Baabu dikri lictikaafi, ictikaafka ka sheekayntiisa. Qaala wabi xadathanii Yaxya can Malikin can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sal slam qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah sal slam, nabigeennu wuxuu ahaa, annahaa qaalad waxay tihi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sal slam idaa ictakafa, markuu ictikaafo, yudnii ilaya ra'sahu, madaxiisuu daaqadda ka soo saari jiray, wuu ii soo dhoweyn jiray, fa urajiluhu, waan u shallayn jiro, madaxaan u feedhi jiray bay tiri. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, ka aqalka ma soo geli jirin, ilaa lixaajati insaan, insaanka xaajadiisii inuu soo galo oo kolkaa yani suuligii aad geshid ama dan kale oo markaa gaajo badan inay hayso uu soo gala mooye, si kale uma soo geli jirin. Idan waxaa ka mid ah ictikaafka horta masaajidka oo nabigu geli jiray bay, yani nabigu ictikaafi jiray. Ictikafa fi lmasjidi baa meesha ku jirta, lianna alictikaafa laa yasixu ila fi lmasjid. Yudni ilaya ra'sa, madaxiisa weliba iyadoo xaa'idaa, waa kii xadiidkay soo deliishan jiray, gacmahanagu ma nijaasba, waan u shallayn jiray. Kolka masaajidka muuna ka bixi jirin, laakiin madaxuu ka saari jiray. Waxa bixiddana waxaa laga dhigi doonaa ma kulliga kolka ruuxu meesha ka baxaa mise bacdi? Bacdi hadduu ruuxu meesha ka saaro, gacan haddaad daaqadda ka bixiso laysa khuruujan, bixid ma aha. Madaxoo la bixiyo laysa khuruujan ma aha. Gabadhu markay u shallayn tahay u shallaynayso nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa culamada barkood ka qaadan qoladan, macnaa gabdhuhu yani ma burinayaanna way ka qaadanayaan, macnaa inkasta oo timaha un la yidhi timuhu sidiisaba haddii la taabto yani naqd alwuduu ma noqonayso, oo timihii waa kale waa jidhka mubaasharada, yani kolka lamsiga baabulwuduu marka la joogo cidiyaha iyo timuhu way ka gooni weeye. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati linsaan, insaanka xaajadiisa oo gaajo iyo inuu kala mooye si kale muuna aqalka. Kolka waxaa laga garanayaa aqalkaaga inaadan ku soo noqonaynin, hadday nadar tahay hadday kalaba, ictikaafka intaad ku jirto inaadan dib ugu soo noqonaynin ilaa aad dhammaysa mooye. Lianna ruuxu waa cibaado, aqalka Ilaahay inuu naftiisa ku xabaaso, nafta uu ku jebiyo. Haddaad dooni naftaada inaad ka adkaato, waxyaalahay ku fadli badan yihiin inta badan qolada tabliiqa waa adiga arka, waxyaalaha lagu ammaano waxaa ka mid ah had iyo jeer dadka masaajidaday ku soo xidhaan, way fadhiyaan 3 maalmood, 2 maalmood, bil bay masaajida la dhex fadhi. Waa fiican tahay ictikaaf. Nafta sida Ramadaanka ay naftu u dulaysa baa lagu leeyahay. Ramadaanku nafta ay yani daaqad naftu ay u jilicdo yaa masaajidka lagu xidhana u fiican tahay. Qaybtaa marka ruuxa fadligiisa waa loo qiri, oo qaybaha iyada waa loo qiri. Intaynu ka dareernan ba iyagu inoo soo dabamarayaan. Taa waa in la qiro weeye. Waxyaalaba ruux yani waa inuu meel hadduu doono meel la qaatana waa inuu leeyahay, meelan la qaadana waa inuu meeshaana waa laga sii soo intaan maaha.
Inagu kolka masaladaasi bataataba waa laynaga fadli badan yahay. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey, xadaanii can Maalik can Ibni Shihaabin can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata kaanad qaalad waxay tihi, kaanad waxay ahayd, idaa ictakafat markay ictikaafto, laa tas'alu can ilmariid. Ictikaaf kolkay la timaado gabadha waxay ahayd, ictakafat kaanad waxay ahayd, idaa ictakafat markay ictikaafto, laa tas'alu can ilmariidi, ninka buka mayna waxba weydiin jirin, walaa ilaa wahiya tamshi laa taqifu, iyadoo socota mooye. Xataa ninka mariidka intaad booqato lama ag fadhiisanaysa kolkaad ictikaafsan tahay. Haddaad ag marayso unbaad odhan ruuxu waa sidee, ma ladan yahay, iska dhaaf. Kolka waxay weydiin jirtay uun wahiya tamshi laa taqifu, ma joogsanayo, iyadoo socoto unbaa odhan hebelkii hebel ma ladan yahay, haa, iska dhaaf. Saasay arrintu ahayd wey. Qaala Maaliku wuxuu yihi laa yaati lmuctakifu, ninka muctakifka ihi ma tegayo xaajatahu, xaajadiisa kale ee ganacsi hadday tahay iyo danaha kale lama imanayo. Laa yaati lmuctakifu, lama imanayo xaajatahu, xaajada la sheegi tii gaajada iyo suligu gelaya iyo ma aha, maydhigii iyo ma aha, waa xaajo kale uu marka dantiisa kale weeye oo uu ka maarmi karo. Walaa yakhruju lahaa, xaajadiisa uma baxayo oo ma soo odhan mahayo dukaankii waxbaan tegaya. Walaa yuciinu axadan, axadna uma gargaarayo oo macnaa axad kale oo kolkaa isagu gargaarkiisa uuna ku cayroobin weeye, ilaa an yakhruja inuu u baxa mooye, lixaajati linsaani, insaanka xaajadiisii oo min qaa'idin aw bowlin aw juucin, waa saasoo kale weeye. Walow kaana khaarijan hadduu u baxo, walow kaana hadduu ruuxu yahay ninka muctakifkii khaarijan kii u baxa lixaajati axadin, axad kale hadduu dantiisa soo gudo, lakaana axaqa, waxaa mudan lahaa hadduu u bixi lowdii waxa weeye ilan waa hadduu u bixi, walow kaana hadduu ahaan lahaa dheh, hadduu ahaan lahaa khaarijan kii u baxaya lixaajati axad, axad kale inuu dantiisa soo qabto, lakaana axaqa, waxaa waajib ahaan lahaa oo mudnaan badan la siin lahaa, mimaa yukhriju xaqa maa, shayka ugu mudan yukhriju uu u baxo ilayhi isaga waxaa u ahaan lahaa yukhraju ilayhi loo baxo ciyaadatu mariid, ninka buka in la booqdaa u mudnaan lahaa in loo baxo kol haddii meel loo baxayo. Wasalaatu cala aljanaa'isi baa mudnaan lahayd, janaa'isadu ku soo tukado, mana soo tukan kara buuri. Watibaacuha, janaa'isada in la raaco ma raacayo intuu ictikaafka ku jiro, mimaajaazay fardu kifaaya tahay, dadka kale ee tegaya unbaa kifaaya inaga fulinaye. Isagu ninka muctakifkii ee ama nadar ku ictikaafaya ama si kale u ictikaafaya waa inuuna masaajidka ka bixin, uuna janaa'isada xataa ku tukanin haddii masaajidka la keena mooye. Yacni saasay noqonaysaa wey, uuna itibaaceedana la imanin intaa, yacni saasaa lagu daliilay. Qaala Maaliku wuxuu yihi lan yakuuna muctakifu, ninka muctakifkii ma noqonayo muctakifa, nin muctakif oo sifada ictikaafka kama ansaxayaba, xataa yajtaniba, ilaa uu iska ilaaliyo, maa yajtanibu lmuctakifu, ninka muctakifkii wuxuu iska ilaaliyo oo min ciyaadati almariidi, ninka mariidkii ciyaadadiisa, yana booqashadiisa weeye, wasalaati cala aljanaa'isi wa dukhuuli lmasjidi, beyt aqalkiisa uu tago, ilaa lixaajati insaanin inuu taga mooye. Ninka muctakifkii xaajada insaanka oo bowlka iyo qaa'idka inuu taga mooye, si kale inuu u tago lama ogolo. Saasuu fiican noqon doonaa wey. Wabi xadaanii can Maalikin anahu sa'ala ibna Shihaab, yuu weydiiyey Maalik baa marka wuxuu weydiiyey, xadaanii can Maalikin anahu sa'ala ibna Shihaab buu weydiiyey can irajuli, rajulkaasoo yactakifu ictikaafa, yani ictikaafsan buu weydiiyey, hal yadkhulu lixaajati, xaajadiisa muu tegi taxta saqfin, saqfi intuu xaajadiisa guri ma gali karaa? Guri aan ka masaajidka ahayn intuu tago, saqfiga saasaa looga jeeday, ma tegi karaa? Qaala nacam, haddii xaajadiisu ay bowl iyo gaajo tahay, laa ba'sa bidalika, dhibaato taasi male baa la leeyahay, taas iyadu wax dhibaato a male. Qaala wuxuu haddana yidhi imaamku, wuxuu yihi qaala Maaliku, wuxuu yihi alamru amarku cindanaa annaga agtanada alladii amarkaasoo la ikhtilaafa fiihi, aan dhibaato khilaaf ku jirin oo laysku diidanin. Haddaan cindiganaa kolka yidhaahdo ahlalmadiinati weeye, ree Madiina u jeedaa yuu kolkaa cindigaa u jeedaa. Alladii la ikhtilaafa fiihi annahu laa yukrahu, lama karaahiyeysan, alictikaafu in la ictikaafo fii masjidin, masaajid lama karaahiyeysan, yujamacu fiihi, jumcada lagu tukado. Masaajidkaad ictikaafi waa inuu jumcada lagu tukado noqdo. Qola waxay dhaheen kaasayba shardi ka dhigeen, yani kaasi dhibaato male buuri, laanna wuxuu ka baqanaya hadduu masaajid kala ictikaafo inuu jumcada kulli waajib ay ku tahay inuu baxo, jumcadii hadduu u baxana ictikaafkiiba ka buraya. Waa in masaajidka kol haddaad ayaan damacda inaad ictikaafto, masaajidkaad ku ictikaafi, masaajid jumcada lagu tukado ha noqdo, laanna hadduu masaajid kala noqdo qasab waxaa ku ah masaajid kale jumcada lagu tukan inaad tagto. Sayna taasi u dhicin waa inuu noqdo masaajid lagu jumcaysanayo. Walaa uraahu buuri, kuriha in la karahaystana u malayn maayo, ilaa alictikaafu, ictikaaf fi lmasaajidi, masaajidada in la karaahiyeystay, allatii taasoo laa yujamacu fiiha, Ilaa maxaa loo karaahiystay? Ilaa karaahiyata an yakhruja almuctakifu min masjidihi aladii ictakafa fiihi ila aljumcati uu baxo, ow amase yadaca hadday jumcada kolkaa inuu ka tago. Labada unbay noqon. Labaduba kolka waa dhibaato. Inaad jumcadii u baxdana ictikaafkii baa guri, haddaad ka tagtana dee jumcadii baa lagu yeelanaya. Labadaasaa marka loo diidan yahay masaladaa, wax kale looma diidana buu ku leeyahay. Walaa araa walaa uraahu, u malayn maayo. Imaamkii weli uu wata Imaamu Maalik weeye, uu kuryahaisa in la karaahiyeystay alictikaafu fi lmasaajid alatii laa yujamacu fiiha, ila karaahiyati an yakhruja almuctakifu min masjidihi aladii ictakafa fiihi ila aljumcati aw yadacaha, ay aljumca. Fain kaana masjidan hadduu yahay, yani fain kaana hadduu yahay almuctakafu fiihi, ka la ictikaafayaay, masjidan hadduu yahay laa yujamacu fiihi aljumca, jumcada aan lagu tukanaynin, walaa yajibu, macnaa uuna ku waajibin, calaa saaxibihi, ninka isaga masaajidka ku ictikaafaya, ityaanu ljumcati, jumcada inuu taga ayna waajibba ku ahayn, fii masjidin inuu tago siwaahu aan kan ahayn, fa inii anigu laa araa ba'san, dhibaato uma arko, bilictikaafi fiih, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu yidhi: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajidoo dhan waa la ictikaafi karaa, laakiin kolka aan facama Allah, Ilaahay wuxuu camimay, fi lmasaajidida almasaajida kullaha walam yakhusa shayan minha. Masaajida ka lagu jumcaysta iyo kaan lagu jumcaysanin Ilahay ma kala sheegin, Ilaahay ma kala sheegin baa laleeyahay. Idan wuxuu leeyahay marka, oo maxaa ninka aan jumcada lagu lahayn waa kee? Ruuxaan jumcada lagu lahayn baa jira. Waaba nin musaafira, waa nin muqiim, yani waa nin aan yani musaafira, waa nin iska buka, waa nin buka aan jumcada lagu lahayn. Dad waxaa jira iska ictikaafi jumcaduna ayna waajib ku ahayn baa jira. Kolka dadkaasi masaajid kasta wuu iska ictikaafi karaa, sidaasuu leeyahay. Dadka aan jumcada kolka dad aan lagu lahayn hadday ictikaafka iyagu iska galaan masaajid aan lagu jumcaystahayn, laa ba'sa bidalika walaa yajibu. Saas daraaddeed buu leeyahay, fain kaana masjidan hadduu yahay shayga muctakafu fiihi laa yujamacu fiihi aljumca walaa yajibu calaa saaxibihi, saaxiibka masaajidka kolkaa ku ictikaafaya u jeedaay, ityaanu ayna ku waajibin jumcada, ityaanu ljumca fii masjidin siwaahu, ee masjidka uu ku ictikaafsan yahay aan ahayn oo siwaahu siwa almasjid aladii fiihi, fainii laa araa ba'san bilictikaafi fiihi, liana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu yihi: wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, facama almasaajida kulaha walam yakhusa shayan minha, mid kamida muuna khaas ka dhigin. Qaala Maaliku: famin hunaalika, sidaa daraaddeed dee yani sidaa yujaaza lahu u bannaanaaday ninkaa ictikaafaya een jumcaduna ku waajibin an yactakifa fi lmasaajidi, inuu ictikaafo, allatii laa yujamacu fiiha aljumca, ida kaana laa yajibu calayhi, kolkayna ku waajibin, an yakhruja minhu min almasjid almuctakafu fiihi ila almasjid aladii ayna waajib ku inuu u baxo yujamacu fiihi aljumca, jumcada ka lagu waajibiyey inay u baxo, ila laguma bala jumcada ninkan bay ka dhigatay. Qaala Maaliku: walaa yabiitu lmuctakifu, ninka muctakifkii ma bariyo oo yani inuu ka baxo ma bannaana, ila fi lmasjidi mooye alladii ictakafa fiihi ictikaafsan yahay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye yani khibaa'uhu, taanbuugga uu kolkaa inuu taga dooni, fii raxabatin, halka baradada ah oo min rixaabi lmasjid, masjidka baradadiisa hadduu yani teendha yar ku dhisan yahay oo min jumlati lmasjidi, ilan raxabaduna waa min jumlati lmasjidi, intaa yar hadduu ku yaro daldasho oo iyadaba ay in la ictikaafa ay iska bannaan tahay, laa ba'sa bidalika buuri, laakiin aqalkiisa ma tagi karo oo kama bixi kara buu leeyahay. Wa mima yadullu, waxyaalaha ku tusin waxaa ka mid ah, calaa annahu laa yabiitu, inuusan baryaynin, ila fi lmasjidi, qowlu Caaishata, Caaisha hadalkeedii. Maxay tiri? Kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigeennu wuxuu ah, idaa takafa, kolkuu ictikaafsan yahay, laa yadkhulu lbeyt, aqalkiisa oo weliba masaajidka nabiga u dhow baa adiga arkay dee, masaajidka dhinaciisa ku yiila, jidaarka masaajidku dhinaciisaba ah, laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati linsaan, insaanka xaajadiisii mooye. Xaajat ilinsaani waa maxay? Waa cuntada iyo hadduu yacni cunto inuu ka soo cuno ay tahay unbaa way noqonaysaa weeye. Ee xataa ruux lasoo bariidinaya ma aha, ruux lasoo bariidinaya ma aha, ee waa cuntada insaanka ama kaadi hadduu u baxayo waa daruura taasi. Walaa yactakifu, ruux muctakifku ma ictikaafi karo aqalka masaajidka dhexdiisa, filmasjidi baa laleeyahay, fowqa dahri lmasjid, masaajidka dhabarkiisa lama ictikaafi karo, walaa filmanaarina lama ictikaafi karo. Minaaradda ama meelaha yani qol yaroo ku dhex yaal iyo alladii yani wuxuu jeedaa asawmacata, sawmacadu waa in yaroo masaajidka dhexdiisa laga dhiso oo minaaradda lafteeda waxay leedahay qol yaroo lagu yani dhexdiisa laga aadaamo yay leedahay. Marka qolalkaasaa minaaradda looga jeedaa oo wuxuu ka dhigan yahay masaajidka ka mid maaha, intaasi wuu ka dhigan yahay masaajidka ka mid maaha. Fowqa almasjid maxaa loo leeyahay? Masaajidka dhabarkiisa maxaa loo leeyahay? Masaajidku haddii uu sanqaaf leeyahay dhabarkiisu uu kaa noqonaya, laakiin hadduu masaajidka korkiisu fooq yahay, mihaalaha fooq Fooqan haddaad ka tagto kan ictikaafto, ka saddexaad ictikaafto, laa ba'sa bidalika. Weli idan fi lmasjidi baad ku sugan tahay, ee waa inaad dhabarka kore jiingada aad korka ka marto, taasaa markaa la diidan yahay, taasuu noqonaya. Yani waxay ka dhigan tahay yani ninka walaa ninka muctakifkiihi saasuu noqon doona. Qaala Maalikun faminhu dalika, yani saa daraaddeed ba jaaza lahu an yactakifa fi lmasaajid aladi laa yujamacu fiiha aljumca ida kana laa yajibu calayhi an yakhruja minhu ila almasjidi aladi tujamacu fiihi aljumca. Qaala Maalikun walaa yabiitu lmuctakifu ila fi lmasjidi, masaajidka mooye, alladii masaajidkaasoo ictakafa fiihi, ila an yakuuna khibaa'uhu fii raxabatin min rixaabi lmasjid. Walam asmac, ma maqal, ana almuctakifa yadribu yani taa. Walam asmac, ma maqal, ana almuctakifa, ninka muctakifkiihi, yactakifu yani yadribu inuu yani ku dhisanayo binaa'an, yani aqal yabiitu fiihi uu baryayo, inuu aqal baryo meel, yani inuu gooni aqal uu galaya ka samaysto, ilaa fi lmasjidi inuu ka dhex samaysta mooye, oo fii raxabatin min rixaabi lmasjid inuu intaa ka samaysta mooye, meel kale aqalkii meel kale uu ku baryo oo meel taabuu ka dhista ma jirto. Wa mima yadullu, waxaa ka mid ah mima yadullu calaa annahu laa yabiitu inuusan baryaynin ilaa fi lmasjidi mooye, qowlu Caaishata: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida ctakafa, kolkuu ictikaafo, laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati linsaan mooye. Walaa yactakifu, mana ictikaafi kara ninka muctakifkii, fowqa dahri lmasjidi walaa fi lmanaar, yacni asawmaca. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: yadkhulu lmuctakifu, ninka muctakifka wuu gali karaa, almakaana, makaan, alladii kaasoo yuriidu uu doonaya an yactakifa fiihi, inuu ictikaafo, waa masaajidkee, qabla guruubi shamsi, cadceeddu intayna dhicin ha sii galo, min leyli leylati, leyladii, yani hasi liajli leylati, leylada liajligeed buu sii galayaa, min ajli leylati buu sii gali, allatii taasoo yuriidu an yactakifa fiiha, xataa yastaqbila, ilaa uu yani qaabilo, biictikaafihi, ictikaafkiisii buu qaabili, awala leyli buu qaabili, alladii yuriidu an yactakifa fiiha. Waalmuctakifu mushtaqilun, xaaluu yahay yuu yani leylada qaabili, biictikaafi, ictikaafkiisa, yani walmuctakifu mushtaqilun, wuxuu ku mashquulayaa, biictikaafi, ictikaafkiisa, laa yacridu, uma banbaxayo, ligayrihi, ligayri lictikaaf, waxaan ictikaafka ahayn shaqo kama dhiganayo, oo mimaa yashtaqilu bihi uu ku shuqloomayo, oo yani mimaa shaygii ah yashtaqilu bihi uu ku shuqloomayo, oo min atijaaraati, tijaara meesha ma doondoonanayo, ow gayriha, dharna ma soo tolanayo, waxbana ma soo qabanayo, gurina ma tegayo. Walaa ba'sa, dhibaato ma leh, bian ya'mura almuctakifu, ninka muctakifka inuu amar bixiyo, bidaycati, alaabtiisa inuu nin yahay ii soo qaad ama ii ilaali, dhibaato ma leh. Wa maslaxati ahli, ehelkiisa maslaxadiisa nin beelka uge uu yidhaaho, dhibaato ma leh. Wa an ya'mura, inuu amrana dhibaato ma leh, bibayci maali, maalkiisa inuu nin yidhaaho ii iibi, aw bishayin laa yashquluhu, laa yashqaluhu, aan shuqlinaynin, fii nafsihi, naftiisa aan ka shuqlinayn ictikaafkii, falaa ba'sa bidalika idaa kaana, shaygaasi hadduu yahay yani walaa aw amase bishayin, shay inuu la yimaado oo gacanta yani uu ku qaqabto, laa yashquluhu, aan ka shuqlinayn, fii nafsihi, naftiisa aan ictikaafka ku shuqlinayn, falaa ba'sa bidalika idaa kaana khafiifan, shaygaasi shay fududoo durba uu qaban kara hadduu yahay, oo intuu baxo uu iska soo yani alaab soo qaadanayo ama qada meel yar uu ka soo qaadanayo, yani kolkaasaa daraaddeed buu leeyahay. Wa an ya'murana dhibaato male, halkii hore walaa ba'sa buu bian ya'mura almuctakifu bidaycati, alaabtiisa inuu dadka amro uu yidhahdo war ii soo qaada, oo wa maslaxati ahlihi, inuu yani ehelkiisa maslaxadiisana uu nin yidhahdo waa iisoo ogow ama iisoo qaba. Wa an ya'mura bibayci maalihi aw bishayin, inuu amro yani shay kale oo laa yashquluhu, aan ka shuqlinaynin, fii nafsihi, naftiisa, falaa ba'sa bidalika ida kaana khafiifan, amarkaasi hadduu khafiif yahay. Aw ya'mura bidalika, inuu amrana dhibaato ma leh, man yakfiihi iyaahu, shayga ninka kaafinaya, man yakfiihi, ninka kaafinaya, hu oo yani muctakifka, iyaahu ay shay, shayga yani ninka kaafinaya. Oo labada damiir inta badan ka horaa la inta badan damiirka, walaslu sabqu faacili macnan kaman min albusan man zaarakum nasjan yaman, oo labada damiirba midka hore faacil ka dhig, midka dambena oo man yakfiihi muctakifka u celi ka hore, ilaa aslu faacil isaga eh, iyaahuda dambana kaa ka dhig. Labada damiir saasaa hadday laba damiir mutaxid noqdaan oo laba qeyb ah oo laba mufrad ay noqdaan, walaslu sabqu faacil, kolba xagga faacilu macna, ka macnaha faacilkaa la horeysiin, oo ka faacilka waa maxay? Waa aakhidka, ka aakhidka ah faacil la yidhaha. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: lam asmac, ma maqal, anigu maanan maqal buu yidhi, axadan min ahli ilcilmi yadkuru, isagoo ka warramaya oo ka sheekaynaya, fi lictikaafi shardan, shardi uu dhigto oo yacni yuuna bixin ah. Yacni culimada bar baa waxay ictiqaadsan yihiin ictikaafka inuu ruuxu odhan karo Yani ashtaridu waxaan sidii xajkii oo kale, ashtaridu waxaan ishtiraadayaa, yani oo shardi waxaan ka dhigan maxillii xaytu xabas, allahuma maxillii xaytu xabastanii, Ilaahu halkaad igu xabaastay baan ku xalaaloobi. Soo shardi ma ahayn? Saasoo kale ictikaafka ruuxu inuu yaaho ilaa shardi waxaan ka dhigan hadday xaaja igu timaado inaan ka bixi karaan shardi ka dhigan. Taa yani waxba anugu maan arag imaamku. Taa yani wuxuu leeyahay taasi ma sugna. Wuxuu yidhi lam asmac, ma maqal, axadan min ahli lcilmi, laakiin shaaficiyadu way ogoshahay shardiga ah inaad kolkaad ictikaafka gali aad tiraaho ila yani shardi waxaan kasii dhigan oon yani Ilaahayow yani haddii ay wax igu yimaadaan inaan ka baxo, yani meesha waan ka tegayaa. Saasoo kale shardigaasi yani seebuu noqon buu leeyahay. Lam asmac, ma maqal buu leeyahay, axadan min ahli lcilmi yadkuru fi lictikaafi shardan, wa inama alictikaafu, ictikaafku, camalun min alacmaal, waa shaqo acmaasha diinta ka mid ah, mithlu salaati weeye, wasiyaami weeye, walxaji weeye, iyo wamaa ashbaha dalika min alacmaali. Maa kaana min dalika sawaaun, waxaa isku mid a maa kaana min dalika fariidatan aw naafilatan, sunno iyo faral wixii ah waa isku mid acmaashu, faral iyo sunnaba wixii isku si unbaa loo samayn, loo tamin, saasay ka dhigan tahay wey. Sawaaunta saasaan usoo qadaranay. Maa kaana sawaaun waxaa isku mid a maa kaana wixii ahaaday min dalika cibaadaadka fariidatan aw naafilatan, wixii sunna iyo wixii kale waa isku mid. Kol hadduu shaygu shay lagugu leeyahay uu yahay waa isku mid. Faman dakhala calaa shayin fii shayin, shay ninkii dhex gala oo cibaado ah oo min dalika acmaasha, fa inamaa yacmalu, wuxuu ku shaqaynu, bimaa madaa, wixii hore ee uu diinta, bimaa madaa ay bimaa habata weeye oo min asunnati, sunnada wixii sugan ee tegey ee si uu hormaray ee uu yaqaanin buu ku shaqayn, oo kolkaa bidcada uu iska ilaalin buu marka u leeyahay. Wixii xagga nabiga ka sugnaaday ee inoo soo hormaray buu ku shaqaynaya. Walaysa lahu, ma bannaan, an yuxdita fii dalika, arrintaa cibaadada dhexdeeda inuu ruuxu ku dhex abuuro, gayra maa madaa calayhi lmuslimuun, muslimiintu waxayna hor u soo samaynin shuruud baan xidhan hor leh ma jirto. Laa min shardin uma bannaana yashtariduhu walaa yabtadicuhu, shardi uu dhigto iyo walaa min shardin yabtadicuhu, uu bidcaysto isagu bilowda ma bannaano. Waqad ictakafa rasuulu llah sal slam, nabigu wuu ictikaafay, wa carafa almuslimuunana way garteen, way yaqaanaan sunnat alictikaaf. Maxaa kolka shardi loo xidhan iyo maxaa alaab kale loo keeni bula sheekhu? Dagaal buu marka halkaa yani waxaad moodaa inuu qolo kale u yara hanjabayo. Markaa shaaficiyada waa kaan leenahay, inkastoo dee Imaamu Shaafici oo kitaabka u horreeyey oo xifdiyey uu yahay, uu ku kitaabka yani uu ku adduunyada kaga bilaabay waa kan ogow Imaamu Shaafici. Qaala Maalik wuxuu yihi walictikaafu, ictikaafku aynu ka sheekaynayno iyo waljiwaaru, jiwaarku, sawaan waa isku mid. Walictikaafu, ictikaafku, sunnatu buu yahay lilqarawiyi, ninka qaryada degan, walbadawiyi, ninka baadiyaha degan, sawaan waa isku mid. Walictikaafu, ictikaafku, sawaaun mustawi weeye lilqarawiyi, ninka magaalada degan, walbadawiyi, ninka baadiyaha degan, labadaba ictikaafka waa laga rabaa. Oo qolaa waxay leeyihiin ictikaafka dadka baadiyaha laguma rabo, iyagu dee xajadooda badan. Walictikaafu waljiwaaru sawaaun maxaa loo leeyahay? Jiwaarku waa xadiidka waad garanaysaa wey, kaana yujaawiru fii masjidihi nabigu calayh isalaatu wasalaam kaana yujaawiru. Maxaa lagu fasiri jiray jiwaarka? Alictikaaf, ictikaafkaa lagu fasiri jiray wey. Yujaawiru fii masjidihi, ila waa masaajidkii baad la jaaraysaa, ictikaafku qaad masaajidkii aad la jawraysaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyay qaala Maalikun walictikaafu iyo waljiwaaru sawaaun, walictikaafuna lilqarawiyi iyo walbadawiyi sawaa wey. Ninka qaryada degan iyo ninka baadiyaha degan isku mid buu noqonayaa wey. Baabu maa laa yajuuzu lictikaafu ilaa bih. Meelaha barkood, nusqooyinka barkood, waxaa laga yaabaa meelaha inuu soo geliyo, yani imaam uu soo socdaa meelaha barkood inuu yani Yaxye Zayd soo geliyo, Zayd lafdi Zayda uu soo socdaa inuu soo geliya laga yaaba, way loo soo socotaa. Yaxyo oo Imaam Maalik aan ka werinin baa imka yaa inagu soo foodle, oo markaa masaladaana tawjiih baa la siin doonaa. Yaxyo oo marka Imaam Maalik loo dhexeeyo way soo socotaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inay yacno allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Baabu maa laa yajuuzu lictikaafu ila bih. Ay Allah subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله.